هو الكون كم فيه من آية وكم عبرة فيه للذاكرين، فهذه هي الأرض في فلكها حياة تعج مع الميتين. فضاء فسيح ويدعوك دوما، تفكر تجد فيه نورا مبين. هو الله سبحانه من إله، وكم أبدع الآية للعالمين. فضاء فسيح ويدعوك دوما، تفكر تجد فيه نورا مبين. هو الله سبحانه من إله، وكم أبدع الآية للعالمين.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. أما بعد، السلام calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh. Daawadayaal, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeennii taxanaha ahaa oo idinla wadaagaysay Jamaacatu Saadicuuna Bilxaq habeenada bisha barakaysan ee Ramadaan. Haddaba barnaamijkeennu oo mowduuciisu yahay Daalikum Allaahu Rabbi, caawa waxaa marti inoogu ah Ustaad Axmed Deeq Maxamuud Maxamed. Ustaad, kusoo dhowow.
Waa dhowahay, adoo mahadsan.
Hadafka ugu weyn ee bini aadamka Allah subxaanahu watacaala uu u keenay adduunyadan, ama hadafka keli ah ee loo keenay, waa cibaadadiisa subxaanah, oo inay addoommo Allah u noqdaan. Haddaba hadafkaas loo keenay iyo amarkaas ka dalbidda Alle uu cibaadada ka dalbay bini aadamka si ay u gutaan, waxay u baahan yihiin cidda amarka siisay ee cibaadadaas ka dalabtay inay macrifo u yeeshaan. Haddii kale waxaa imaanaysa sida Allah subxaana wa tacala qur-aankiisa uu ku leeyahay markii gaabis uu ka yimaado macrifadiisa: wamaa qadaru llaha xaqa qadrihi waalardu jamiican qabdatuhu yowma alqiyaamati waasamaawaatu matwiyaatun biyamiinih. Oo yacni Ilaahay subxaana wa tacaala xaqa qadri inay qadarin waayaan, macnaha gaabis macrifaa kaga yimidoo aqoon la-aan alla dhacday. Subxaanahu wa tacaala camaa yushrikuun. Taas maxaa marka ka dhalanaya? Shirki iyo cibaadadii laga dalbay bini aadamka inuu ka leexdo. Haddaba macrifadaas Alle subxaanahu wa tacaala iyo barashadiisa majaalaadka laga baran karo way fara badan yihiin. Barnaamijkeennan waxaan rabnaa inaan si gooni ah diiradda u saarno oo aan rabaa inaad nala wadaagtid sidee Allah subxaanahu wa tacaala aan uga baran karnaa nolosheenna. Kusoo dhowo.
Bismi illaahi, adoo mahadsan. Yani Ilaahay subxaanahu watacaala barashadiisu ma aha mid uu insaanku isagu keensan karo ama maskaxdiisa kala iman karo. Sidaas darteed Ilaahay naxariistiisa subxaanahu watacaala isagaa noo fududeeyey, isagaa iskaaya baray. Aayado badan oo Qur-aanka ku jirana, yani Ilaahay subxaanahu watacaala markuu ka soo hadlo waxyaabo kala duwan oo ay ka mid yihiin habeenkii iyo maalintii, qoraxdii iyo dayixii, markii laga hadlo oo koonkaas kore Ilaahay su u maamulay laga soo hadlo, baa waxaa lagu soo gabagabaynayaa daalikum allaahu rabbukum lahu lmulku. Marka waxaa la isku xirayaa Rabbiga koonkaas saa u maamulaya inuu isagu yahay midka boqortooyada keligiis iska leh oo ay ku gaarka tahay. Marka Ilahay isagaa iskaaya baraya. Faclam annahu laa ilaaha ila Allah waa nabiga lagu yihi calayhi salaatu wasalaam. Ambiyada iyo rusushii Ilaahay subxaanahu watacaala markay ka hadlayeen oo ay barteen siday ula hadlayeen hadalladoodii, aladii khalaqanii fahuwa yahdiin waladii yutcimunii wayasqiin waidaa maridtu fahuwa yashfiin, markuu Nabi Ibraahim lahaa. Marka dhammaantood ambiyadii rusushii Ilaahay soo diray waxaan arkaynaa siday Rabbi maaragtay macrifaday ulahaayeen. Annaguna Ilaahay subxaanahu watacaala koonkan iyo nolosheenna iyo annaga laftayada habkana loo abuuray, siday noloshu isugu jaan go-an tahay, dhinac walba iyo wax walba oo aada fiiriso waxaa ka muuqanaya Rabbi subxaanahu watacaala weynaantiisa, xikmadiisa, naxariistiisa. Marka insaanku Ilaahay barashadiisa wax uu dhib u maraya ma aha, waa wax aada u sahlan. Ilaahay baana u sahlay, wayna ku beeran tahay, waayo Ilaahay baaba ku beeroo yiri alastu birabbikum qaaluu balaa. Fitradii bay ku jirtaa. Dhinac walboo nolosha aan ka fiirinana qofku wuu arkaya. Dadku waxyaabo kala duwan bay bartaan, waxyaabo kala duwan bay ku nool yihiin.
Qofka beeralayda ah beertiisa iyo say usoo baxaysa iyo Qur-aanku wuxuu ka tusaya Ilaahay subxaanahu watacaala cadamadiisa iyo Rabbi kuu yahay. Qofka ganacsiga ku jira, qofka meel walbuu qofku joogo, qofka nooc kasta ood sheegto oo qof bini aadam adduunkan uu joogo markuu u baahdo, wax walba ood fiiriso, runtii haddaad u kuur gasho, wuu kula hadlayaa, wuxuuna ku tusayaa Rabbi cadamadiisa subxaanahu watacaala. Yani Ilaahayna wuu noo sheegay in wax walba ay ku tasbiixsanayaan. Ilaahay waatuu subxaanahu watacaala Qur-aanku lahaa: "Wain min shayin ilaa yusabixu bixamdihi walaakin laa tafqahuuna tasbiixahum." Waxa kugu hareereysan oo dhan Ilaahay bay ku xiran yihiin oo Ilaahay bay ku tasbiixsanayaan. Ilaahay baa u sakhiray in ay gartaan oo ay weyneeyaan. Bani aadamkana sidaasoo kale caqligiisa iyo dadnimadiisa iyo kayaankiisa hab ugu qalma ayuu Qur-aanku ula hadlaya oo Ilaahay u baraya subxaanahu wa tacaala. Isagii baa laga hadlaya abuuristiisii, yani yakhluqukum fii butuuni ummahaatikum khalqan min bacdi khalqin fii dulumaatin halaath dalikum allahu rabukum laa ilaaha ilaa huwa. Saasoo Ilaahay leeyahay maaragta. Yani qofka isagii laftiisii heerarkii kala duwanaa uu soo marayey baa laga hadlaya, arsaaqdii baa laga hadlaya, roobkii baa laga hadlaya. Wax kasta oo qofku arko ama maqlo ama uu maaragtay garto, dhammaantood waxay ku tusayaan Ilaahay subxaanahu wa tacaala cadamadiisa iyo weynaantiisa iyo xikmadiisa ayay ku tusayaan. Anigu maalan haddaan soo qaato inta aan qof waxaan takhasuskaygu waa maamulka iyo maareynta iyo businesska, waxaa la yidhahdo ganacsiga maamulkiisa. Yacni waxyaabaha ganacsiga iyo maamulka hadda in insaanka la eg caqligiisa unbaa wax lagu maamulaya. Lidaalika shirkadaha marka la maamulayo oo kale ama maamulkooda laga shaqaynayo ama shirkad intay cilad ku timaado maamulkeeda la cilad bixinayo, waxaa ugu dhibka badan oo soo food saara dadka khubarada oo maaragtay habeynaya shirkadda ama isku toosinaya waxaa weeye, yacni intuu qofku marka arko iyo intuu u jeedo iyo intuu og yahay buu ku salaynaya. Berri markay arrimihii isbedelaan, haddana waxay noqonaysaa wixii oo dhan dib loogu noqdo. Tusaale haddaan ku siiyo, shirkadaha waxa ugu muhiimsan oo khadkay ku socdaan waxaa la yihahda strategic planning. 5 sano, 10 sano ayaa la dejiyaa khadkii shirkadanu ay qaadi lahayd iyo nolosha meeshay ka geli lahayd. Laakiin waxaa lagu marar badan waxaa la leeyahay sida la qiyaasayo, sida la filayo, sida la isleeyahay way dhacayaan, sababta insaanku qeybka ma oga. Marka noloshaana yani Ilaahay baa maamula subxaanahu wa tacaala, yani siduu doono u maamula. Waxyaabo lagu talagalay baa dhacaya oo insaanka u fududaynaya, waxyaabo aan lagu talagelin baa dhacaya. Insaankii marka waxay ku noqonaysaa qeybkiina ma oga. Yani wamaa tadri nafsun maada taksibu gadan buu Ilaahay yiri. Qof berri baa la sheegay wax og ma jiro, Ilahay unbaa garanaya. Marka waa aragti insaan oo ku dhisan weeye, yacni wax kooban iyo cilmi kooban. Laakiin Ilaahay cilmigiisa subxaanahu watacaala koonkii oo dhan ayuu wuxuu usoo dejiyey dastuur iyo shareeco soconaysa weligeed oo aan la bedelaynin oo aan dib loogu noqonaynin oo waxaan la filay aanay kusoo baxaynin. Marka waxay kutusaysaa Ilaahay weynaantiisa, xikmadiisa, cadamadiisa. Meel walba waa laga dhex arki karaa marka.
Adaa ku watee, yacni si kastoo bini aadamka uu u hormaro iyo si kastoo waqtiga isku bedelo, munaasab ku ah waqtiga uu joogo oon u baahnayn in la hormariyo. Allah subxaana wa tacaala yani awooddiisa, waxyaalaha macnaha mucjiska ah bini aadamka, wax 5 sano uu bedelay uu qoray buu ku khasban yahay inuu intaasoo jeer badbedelo. Laakiin Allah nidaamkii kownkan markii la abuuray loo dejiyey uu ilaa maanta ku socdaa, oo waqti kasta iyo zaman kasta bini aadamka joogana waa nidaam ku munaasab ah subxaanah.
Aada iyo aad. Hadda Ilaahay waatuu Qur-aanka ku yiri: "Wasakhara lakum maa fi samaawaati wamaa fi lard." Waa taskhiir furan wey. Hadda dadku waxay la yaabaan oo xoogaa mararka qaarkood technologygu meeshuu marayo, laakiin technologygan Ilaahay insaanka u sakhiray, caqliguu ku samaynayo, dadnimadu ku samaynayo, insaannimadiisa wuxuu ka samaynayo, waxaasoo dhan Ilaahay baa u diyaariyey. Marka technologygu yani wuxuu la saan qaadayaa baahida dadku meesha ay marayso. Waxaa jira telefon aan la isticmaali jirin, dadku way noolaayeen. Marka Ilaahay subxaanahu watacaala shariicu usoo dejiyey, shareecadaasu waa mid zamaan kasta iyo wakhti kasta iyo goob kasta, dhinac kasta oo dadka noloshiisa ah maaragtay ku xiran wey, siyaasadii iyo dhaqaalihii iyo arrimihii bulshadii, dhinacaad u baahato. Baynamaa dowladaha iyo nidaamka ay dadku dejiyaan, hadda haddaad fiiriso 100kii sano u dambeysay, intee dowladood, intee dasaatiir la bedelay, intee maaragtay ummad wax aanay maaragtay lagu talagelin intay yimaadeen. Yani nidaamyo dhaqaalaa la dejiyey, oo hadda dhaqaalaha markaad fiiriso adduunka maanta qaylada ugu weyn iyo buuqa Iyo rafaadka insaanku dhinaca dhaqaalaha haddaad fiiriso, dowladdii khilaafadu markay meesha ka baxday oo 100 sano hadda ay ku dhowdahay, bal bashariyadu silaca iyo saxariirta ay soo martay fiiri. Hadday siyaasaddii tahay dagaalo iyo burbur iyo baaba, hadday dhaqaalihii tahay yacni malaayiin baa ku dhimatay. Nidaamyo dhaqaalaa la keenay. Tusaale ahaan Ruushku ninkii Stalin la oran jiray nidaam dhaqaaluu keenay oo khilaafsan fitrada oo insaanka Ilaahay u abuuray. Ilaahay dadku wuxuu abuuray qofku inuu wax kasbado, aqoontiisa iyo caqligiisa uu geliyo, kartidiisa uu geliyo, nin walba uu meeshii uu ku fiican yahay uu ka soo saaro. Waayo Ilaahay baa qofba meeshuu ku fiican yahay u sakhiray. Wixii baa la qasay, waxaa la sameeyey iskaashatooyin, dadkii baa tuulooyinka laga soo guray, beeraa lagu ururiyey, wax beeraa la yiri. Ilaa 40 milyan oo qof baa ku dhimataa la yidhahda. Waa hal nin gacantiis oo khilaafay yacni nidaamkii dhaqaale oo Ilaahay subxaana wa tacaala. Markay khilaafadii meesha ka baxdayba ma ogi saas u ah oo kale, yacni the great leap waxa la yidhahdo sameeyey, bootintii weyneyd, tallaabadii weyneyd. Dadkii baa lasoo ururiyey, waxaa la yidhi waxaa laydinka rabaa wax soo saar halkaa gaarsiisan. Qofkii keeni waayo isagay jirtaa. Nimankii mas-uuliyiinta oo beeraha mas-uulka waxay sameeyeen, markii nin walba arko targetkii meeshii laga rabay inuu gaari waayo, waxay dadku cunayeen buu ka soo qaaduu ku buuxiyey, uu dowladda riboor u qoru gudbiyey. 55 milyan oo qof baa ku dhimataa la yidhahda sida iyagu qorayaan. Yani intii yarayd oo muddada ahayd dowladda islaamku 600 oo sano ku dhowaad bay khilaafadii Cusmaaniyada soo taagnayd. Wax silcay, wax rafaaday, wax baahday weli taariikhda laguma hayo.
Waa mujarad risqigii oo waddo khaldan laga raadiyey macnaha.
Waa risiqii iyo Ilaahay koonku u abuuray, sababku u abuuray waa isku xiran tahay. Shareecadan islaamku Ilaahay diintan uu soo dejiyey ma aha diin cibaado salaad iyo soon keliya ma aha. Waa nidaamkii insaanka loogu talagalay ee koonka la saanqaadayay wey. Haddii laga leexdo insaanku koonkan dushiisa noloshii insaannimada u qalantay ku noolan maayo, silic iyo saxriir. Maantana meel walba ood fiiriso nidaamyada jaahiliga ayaa markhaati ka ah oon u jeednaa waxa ay dadka badayaan iyo dhibka iyo rafaadka jira iyo silica jira iyo waatuuna Ilaahay sheeguu yidhi man acrada can dikri fa ina lahu maciishatan danka. Ciriiri buu gelayaa, ciriiri baa lagu jiraa. Sababta waxaa weeye Ilaahay baa xakiim ah, isagaa garanaya baahida insaanka, wuxuuna u jaangooyey uu usoo dejiyey shariico dhammaystiran oo insaanka baahidiisa iyo koonkan sidii uu looga haqabtiri lahaa koonkan dushiisa ku salaysan. Laakiin marka inta laga leexdo wax kale meeshii la keeno, insaanku qeybna ma oga, yacni mana loogu talagelin. Meel aan loogu talagelin hadduu galo qofkuna oo waxaan loo xil saarin uu dusha ka saartana, burbur iyo baaba baa ka imanaya.
Iyo wuxuusan xamili karinba Allah subxaana wa tacaala uu yani ka kor qaaday inuu asaga raadsado oo uu isku dayo awooddiisana aan ahayn. Haddaba Ustaad Axmed, yani haddaan mawduucinaas hore ugu sii soconno oo bini aadamkii iyo maxduudiyadiisii iyo dacfigiisii ka muuqday, hadday ahaan lahayd waddadii Allah subxaana wa tacaala uu u jeexayo risqigii oo la yiri bas asbaabta qaado, laakiin arraasiq huwa Allah. Dhanka kale markaan ka fiirino yani maamulada ay u samaystaan in lagu horumariyo shirkadaha oo yani ayadana waa dhinaca kale, waa risqigii oo la rabo in shirkaddii wax soo saarkeedii iyo kor uu u kaco. Intaad marka majaalkan ku jirtay, maxaad is oran kartaa saameyn gooni ah ayay kugu lahayd oo yani ku istaajisay oo intaad xaaladda bini aadamka uu ku jira aad aragtay iyo yani sicada Allah subxaana wa tacaala uu siiyey bini aadamkan oo dareen gooni ah kugu bixisay oo weyninka Allah iyo macrifo aad ka siyaadsatay?
Waa su-aal fiican. Horta yani intaan majaalkan ku jiray runtii, sidaan hadda sheegnayba, meel kasta ood aragto waxa weeye waxaa kaaga muuqanaya in Rabbi yani nidaam uu dejiyey iyo tadbiirkiisa ay wax walba ku socdaan. Shirkadaha laba dhinac markaan ka fiirino, dhinacna waa dhinaca dhaqaalaha iyo hantida shirkaddu ay ku shaqayso iyo habka loo maamulo iyo dhibaatooyinka ugu waaweyn oo shirkadaha intooda badan maanta haysta. Gacan xoog shaqeeya ma aha, dad shaqeeya lama waayin oo khibraddii ay u baahnaayeen inta badan Ilaahay waa u sakhiray oo waa la helaa. Dhibka ugu weyn oo jira waxaa weeye yacni dulmiga iyo cadaalad darrada maamulka bini aadamku uu dejiyey ka dhex muuqata ayaa shirkadaha baabi'iya. Haddaan maalan ku siiyo hadda nimanka madaxda adduunka, CEO-ga shirkadaha waaweyn, heshiisyaa lala galaa. Heshiiskaas waxaa ka mid ah Shirkadda hadday khasaarto iyo hadday faa'iidaba, lacag gooniyuu leeyahay oo si executive bonus la yidhaahdo oo isaga u gaara. Shirkadiioo la cunay oo dhaqaalaheedii degay oo maamul xumo ay ku habsatay oo baaba'day baa isagii la dalacsiinaya, lacagna la siinaya. Marka nidaamkaasna waa nidaam ay dadku degsadeen oo la yiri waa nidaamka maaragtay khaas ahoo dad khubaro ay dejiyeen oo shirkadahu saasay ku hagaagayaan, oo waxyaaba caqligaagu diidayo oo Ilaahay subxaana wa tacala caqligu insaanka siiday uu diidayo ayaa maaragtay aad arkaysaa oo laga dhigayo wax lagu liibaanayo ama meel lagu gaarayo. Marka majaalkaas marka aan ku dhex jirno, runtii taxadiyaadka ama waxyaabaha ugu waaweyn oo aada nooga hor yimaado waxa weeye yacni dadka dadnimadoodii baa baaba'san. Qofku hadduu Ilaahay ku xiran yahay, akhlaaqiyaad buu Islaamku siiyaa oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu diintiisa yacni maaragtay Alla ka cabsiga uu keenayo oo qofkan bani aadamnimadiisa dhisaysa. Laakiin markii meeshii Ilaahay diintiisa aanay ka talinaynin ama dadkii meesha maamulayay aana ahayn dad Rabbi ku xiran, waxay noqonayaan dad wax walba ku salaynaya maslaxadooda gaarka iyo arrimo iyaga ay dan ugu jirto, oo dantii guud meeshay ku baaba'aysaa. Marka maareeyayaasha oo kale hadda anaga waxyaabahan galna waxaa ka mid a waa la tababaraa. Tababarkuna waxaa la leeyahay siduu qofkan maareeyaha u noqon lahaa qof meeshii wanaajiya oo hagaajiya oo dhibaatooyinka jira ka dabaasha. Laakiin markaad fiiriso waxa la barayo oo dhan waa waxyaabo caqliga uu Ilaahay insaanka siiyaaba ku filanba qofka. Yani waxaan isleeyahay macnaa ama dhab ah, dowladdii Islaamku waagay jirtay maba u baahnaynba dadka tababara noocaas in la siiyo. Kulligood yani akhlaaqdiisa qofka, Alla ka cabsigiisa iyo Ilaahay xikmadiisa iyo cadamadiisa diintan uu ku soo dejiyey baa qofka waxayba ka dhigaysaaba mustawo gaar ah marka horeba inuu taagan yahay. Akhlaaqdiisa hadday tahay, dadnimadiisa hadday tahay, ammaanadiisa hadday tahay, dad ka uturidiisa hadday tahay, runka sheegidda, waxaasoo dhan akhlaaqiyaat alislaamiya la yidhaahdo dhan qofka diinta shareecada Ilaahay markuu qaato oo Rabbi ka baqo ayayba gelaysaaba. Laakiin marka uu nidaam jaahiliya ku dhaqmayo, waxaasoo dhan meesha kuma jiraan.
In lagu tababaro u baahnaya marka.
Marka in lagu tababarana qof wax sabuurad looga sheegayo maalin loo sheegay akhlaaq uma noqonayso. Marka dhibka ugu badan oo haysta waxaa weye sidii la isu waafajin lahaa dadnimadii la rabay iyo nidaamkan aan dadnimada soo saaraynin, sidii la isugu keeni lahaa. Marka waxaan isqabanaynin baa la isku dhex wadaa. Horta dhibka ugu weyn oo majaalkan ka jira taas wey. Marka markaan dhibaatooyinkaas markaad fiiriso, hadda shirkad walba wey, meel kastoy adduunka joogta wey, wadamada reer galbeedka waa soo aragnay, wadamada bariga dhexe, meel walba shirkaduhuna badanaaba markaad fiiriso isku sibay u shaqeeyaan. Markaad aragto waxaasoo dhan iyo dhibaatada haysata, yani waxa weeye waxaa kaaga soo baxaysa dadkanu markay Ilaahay ka go-een subxaana wa tacaala, oo meeshii Alle subxaana wa tacaala nidaamku ugu talagalay oo nolosha oo ay ugu horeyso dadnimada dhisideeda, maadaama ay meeshii ka maqan tahay, runtii waxaa ii soo baxday yani Ilaahay yani xikmadiisa iyo shareecadiisa iyo diintan uu soo dejiyey in ay tahay waxa keliya oo dadka la rabo oo sifaadka la rabo leh soo saari kara. Wax kale oo soo saari kara, tababar la siiyey, khudbo loo jeediyey, meel lagu soo xiray, wax lagu akhriyey, waxaasu qofka bani aadamka ah kama dhigi karaan. Yacni dadnimada waxaan ka hadlayaa mustawihii Ilaahay uu ugu talagalay in ay dadnimadu soo gaarto. Yani walidaalika Ilaahay wuxuu yiri dadka Ilaahay jidkiisa ka leexda, inhum ilaa kalancaami bal hum adallu. Yani way hoobanayaan ilaa xayawaanku meeshuu jooga xataa ay ku istaagi waayaan oo ay sii socdaan. Marka dad hoobtay oo salka tegey baa la rabaa in loo suureeyo oo laga filayaa inay qabtaan dad meel sare jooga wixii laga rabay. Marka Ilaahay cadamadiisa iyo xikmadiisa iyo naxariistiisa iyo shareecadan uu noo soo dejiyey inay tahay waxa keliya oo dadnimadeena intay dhisaan, yacni noloshii iyo dhaqaalihii iyo shirkadihii iyo wixii loo baahnaa, dadkii ammaanada gudan lahaa oo cadaaladdaas yacni keeni lahaa oo horumarka iyo barwaaqada la tiigsanaya keeni lahaa inay yihiin dadka Rabbi subxaana wa tacaala ku xiran oo keliya.
Haddaba markaan yani soo aragnay bini aadamka iyo maamulkiisa uu samaystay iyo dulmiga ka jira iyo dhanka kale hadduu Allah subxaanahu watacaala isu dhiibo, adoo halkaas ka duulaya, maxay tahay risaalada aad dadka la wadaagi lahayd?
Dadka waxaan u sheegayaa In Ilaahay subxaanahu wa tacaala nidaamkii uu soo dejiyey iyo shareecadiisa in ay tahay waxa keliya oo u qalma bani aadamku noloshii la rabay ee Ilaahay ugu talagalay inay ku noolaadaan. Diinta Islaamku, shareecada Islaamku waa dastuur dhammaystiran weeye. Hadda shirkad baan ka hadlaynay, macnaha qof muslim oo ammaano leh oo Ilaahay ka baqaya hadduu shirkaddaa maamulo, yacni weji kale yeelan lahayd. Marka hadday tahay dhaqaalihii, hadday tahay siyaasaddii, hadday tahay arrimihii bulshadii, wax kasta oo la sheego waa shareeco koobaysa oo dhammaystiran weeye. Haddii marka shareecadaas la qaato oo Ilaahay loo hoggaansamo subxaanahu wa tacaala, hoggaansan ay ka muuqato Rabbi weynayntiisa iyo ka dambayntiisaa la rabaa. Hadday dadku u hoggaansamaan sidii waagii dowladahii Islaamka ay talinayeenba, dadku ay barwaaqo iyo baraare ugu noolaayeen oo noloshii wanaagsanayd ay ugu jireen bay iyaguna gaarayaan. Haddii ay ka leexdaan sida maantaba haysata oo dastuur oo bani aadam dhoodhoobay oo ay qoreen dad toodii gabay, kaalinta iyaga laga rabay iyo dadnimadoodii gabay ay qoreen, inta ay daba taagan yihiin oo ay hoos joogaanna silic iyo saxariirta ay ku jiraan inay usii siyaada mooye, marna inay kasoo kabtaan lama filayo. Waayo Allah subxaanahu wa tacaala oo cadiim ah nidaamkuu dejiyey marna lama barbardhigi karo nidaam bani aadam dejiyey. Markuu Ilaahay insaanka uu suureeyey iyo rasiqu u diyaariyey iyo wuxuu sameeyey markuu kasoo hadlay, warasaqakum min alayibaat dalikum allahu rabbukum fatabaaraka allahu rabu alcaalamiin buu Ilaahay kusoo gabagabeeyey maaragta.
Ficlan yani Allah subxaanahu wa tacaala nicamta bini aadamkan uu u galay aada ayay u waawen yihiin. Nicmo kastoo ka midana waxay ku xiraysaa ama ay tusinaysaa weyninka Allah subxaanahu wa tacaala, taasoo la rabo inay ka dhalato bini aadamku marka inuu Allaha subxaanahu wa tacaala ee nicamtaas u galay inuu isu dhiibo. Dhanka kale arrimahan way isku xiran yihiin, yacni risiqii, maamulkii, noloshii bini aadamka, taskhiirkeedii, kulli qofka markuu isdul taago waxaa la rabaa inay Allihii marka tafadulkaas ku leh ee nicmadaas u galay inay ku xirto. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay suuratu Yuunus: qul man yarzuqukum min alsamaai waalard aman yamliku alsamca walabsaar waman yukhriju alxaya min almayiti wayukhriju almayita min alxayi waman yudabiru alamr fasayaquuluuna Allah faqul afalaa tattaquun fadalikum allahu rabukum alxaq famaada bacda alxaqi ila aldalaal faannaa tusrafuun. Marka saas looga soo hadlo risqigaa idin siiyey, risqiga anwaac ah, maqalkii, araggii, maamulkii Allah subxaanahu wa tacaala, waxaas dhan bani aadamka marka lagala hadlo muxuu aayadda ku xigta Allah ku leeyahay maxalu shaahidkeenna ah? Fadalikum allahu rabukum alxaq famaada bacda alxaqi ila aldalaal. Yani halkaasaa la rabaa marka bani aadamka inuu jeesto oo Allah subxaanahu wa tacaala waddadaas hadduu ka leexdo oo xaqii Allah subxaanahu wa tacaala uu usoo diray uu ka leexdo iyo uu hoggaansankiisa iyo isu dhiibidiisina maxaa ka dhalanaya? Famaada bacda alxaqi ila aldalaal. Aad ayaan kaaga mahad celinaya Ustaad Axmed Deeq oo caawa barnaamijkeena daawadayaal marti inoogu ahaa. Tan iyo intaan kaga kulmin doonno barnaamij kalena waxaan idin leenahay asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
ذلكم الله ربكم لا إله إلا هو خالق كل شيء فاعبدوه وهو على كل شيء وكيل.